Aadan Maxamuud Xasan, injineer da'yar oo xaafidul Qur-aan ah, sanado isxixiga ayuu hananayay abaalmarinta tartan Qur-aan. Taas waxaa usii dheer in sanad walba kalintaas ku helayay fursad waxbarasho oo bilaash ah oo ku siman 12 bilood. Waxayna ka dhigan tahay 4 sano oo uu arday yahay in saddex ka mid ah laga qaadin wax qarash waxbarasho ah. Aadan waxa uu rumaysan yahay dadaalka uu ku bixiyey xifdinta Qur-aanka Kariimka inay u suuragelisay fursadaha uu helay.
Waxaa ii suurageliyey dadaal iyo garab istaag aan ka helay waalidiinteyda iyo macalimiinteyda, taasoo runtii aanan la-aantood aanan gaari lahayn haddii ay garab istaagi lahayn, oo xaqiiqo ah. Marka waxaan si dhab ah oo really ah ayaan ugu mahad celinaya waalidiinteyda iyo macalimiinteyda oo markasta igu dhiirigeliyey inaan dadaalo oo aan dadaalo, aan horey aan u socdo. Marka dadaalkan aada u jeedid ayaga ayaa isoo gaarsiiyey, la-aantoodna ma soo gaari lahayn haddiisan igu dhiirigelin lahayn.
Waa arday fasal waxbarasheedkii ugu dambeeyey ka maraya kuliyadda cilmiga kombyuutarka, gaar ahaan macluumaadka tiknolojiyadda ee Jaamacadda Muqdisho. La kulanka warqad wargelin ah oo ka timid waaxda qaabilsan arrimaha ardada ee jaamacadda ayay ugu suura gashay Aadan iyo saaxiibadii ka wada qaybgalka tartan Qur-aan markii ugu horreysay sanadkii 2017-kii.
Tartanka wuxuu igu suuragalay inaan ka qayb galo facultyga aan dhiganaya. Warqad lagu soo dhejiyay oo jaamacadda xaggeeda ka imaaday oo ahayd in ay dadka Qur-aanka xifdisan ee Qur-aanka yaqaano inay heli karaan chance ay tartan ay ku galaan, inay kasoo qayb galaan muhiim ay tahay. Ugu horreyn horta xaggaas ayaan ka arkay. Then waxaan la xiriiray qaybta jaamacadda, qaybta ardayda, shu'una dulaabka ayaan la xiriiray, waa isoo diiwaangeliyey, halkaas ayaan ka qayb galay oo maalintii aan imaanaya xaggaas ayaa laigugu xiriiriyey. Marka sidaas ayaan ugu qayb galay.
Jaamacadda Muqdisho oo weheshata weynaynta qoolka Eebe ayaa u qabata tartan Qur-aan sanad kasta inta xifdisan 114-ka suuradood, kuwaas oo ka mid ah kumanaanka arday ee dhigata kuliyadaheeda kala gedisan. Muuse Axmed Cabdulaahi waa madaxa arrimaha ardada ee Jaamacadda Muqdisho.
Jaamacadda markii la furay ilaa hadda tartanka Qur-aankana wuu la furnaa, inkastuu soo qaatay maraaxil. Waxaa jiri jiray maraaxil galaaska markii loo tago fasal walba uu si gaara uga qayb qaadanayay, ardada kusoo baxdana ay abaalmarintooda helayeen. Laakiin hadda si guud waxbaa laga bedelay, maadaama jaamacaddii ballaaratay, fasalladii bateen, waxay noqotay department ama facultyga markii laga dego department. Tartanka Qur-aanka xulid gaara ma jirto. Arday kasto ee Jaamacadda Muqdisho dhigta ee ku sajilan waa u furan yahay, ee isle waad ka qayb qaadan kartaa, waadna kusoo bixi kartaa.
Muuse Axmed Cabdulaahi ayaa sheegay in ardayga ku guuleysta tartanka Qur-aanka Kariimka ee jaamacaddu qabato uu helayo fursado ay ka mid tahay inuu si bilaasha wax uga baran karo jaamacadda muddo sanad ah.
Abaalmarinana way jiraan la siiyo oo gacanta laga saaro, shahaada waa la siiyaa sanadkaas, sana dugsiyeedka oo uu geli doono tartankana. Waxa waaye jaamacadda free ayuu ku dhigtaa, kuliyad walba kuliyaduu raba ha dhigto. Hadduu medicine dhigto oo departmentiga medicineka ugu soo hormaro, asiga ayaa wuxuu ku dhiganayaa sanadkaas si free ayuu ku dhiganaya. Shahaadooyina waa loo raacayaa caddaynayo inuu kusoo hormaray ama kusoo baxay kaalinta.
Markii Aadan lagu wargeliyey inuu yahay qofka koowaad sanadkiisii ugu horreeyey tartanka, waxa uu dareemay farxad iyo shucuur gooni ah.
Aad baan ugu farxay xaqiiqdii markii reality laga hadlo, waayo wixii juhdi la geliyo, juhdigii wuxuu noqday inaan helo, inaan ardayda kale aan ka dugnaado oo aan si dhammaystiran aan u helo in jaamacaddan sanadka ugu dambeeyay aan si free aan ku helo. Laakiin markii ay jaamacaddu ay soo saartay liiska ardayda guuleystay oo anigana aan markii la isoo wacay aan kamid noqday, aad baan ugu farxay xaqiiqdii.
Master Muuse Axmed ayaa inala wadaagaya sifaadka uu isleeyahay Aadan uu ku mutaystay gulaha isdaba joogga ah ee xifdinta Qur-aanka, kagana gedisan yahay tartamayaasha kale sanad walba.
Aadam markuu jaamacadda soo galay ilaa hadda wuxuu ku guuleysanayay tartanka Qur-aanka uu ku guuleysanayay. Aadam ardadaas ayuu ka mid ahaa, laakiin waxyaalaha mumayizaadka wuxuu ahaa xifdiskiisuna aad ayuu u fiicnaa, maxaa yeele meelaha la iska qiimeeyo xifdiskaa ka mida. Maxaa yeele qofku markuu gafo darajaa ka go'aysa, yacni markuu akhrinta si u dhigo, masalan tajwiidka iyo wax lamida, waxbaa ka go'aya, suluuga iyo habka waxbaa ka go'aya qofka hadduu sidii la rabaa ah. Intaba Aadam waxaan qiraynaa inuu meesha ugu sarreysay uu ka joogay. Inta uu imtixaanka uu gelayay oo tartankaas uu gelayana lajnadii ayaan ku jiray, saddex intii uu gelayo dhanna lajnada ayaan ku jiray.
Aadan Maxamuud Xasan waa tusaale dhab ah markay joogto isku wadidda culumta maadiga iyo kitaabka Eebe.
Inuu ku dhammaysto tacliinta jaamacadeed isagoo aysan badi ka bixin wax qarash ah waa mid uu ku kasbaday xifdinta qowlka Eebe. Waa mid qura marka laga hadlayo tusaalayaasha aan ka liidan ee kaga horreeyey guushan, kagana dambeyn doona haddii naftu baaqi noqoto.